Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha deegaanka Soomaalida oo afka furtay kuna dhawaaqay go'aan lama filaan ah. Haddii shacabka Kenya degan ee Soomaalida ay kacaan, innaguna waan kacaynaa. Shala markaan kacnay, kuwiina shirqoolay ayaa maanta nagu qalqaalinaya inaan kacno. Fariin lama filaan oo ka timid hogaamiyaha deegaanka Soomaalida ayaan kuu soo gudbinaya. Abiy Axmed oo laga cabsi qabo in habeen madow la inqilaabo, siyaasiyiin aad ugu dhow ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo laga dayrinayo inay inqilaabi karaan yaa ka mid ah. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin sheegaysa in xubno ka soo jeeda Oromada ay qayb ka yihiin. Wararkeena kale waxaa ka mid ah, maxaa ka jira in kooxaha ka dagaalama gudaha Itoobiya ay gubeen jidka tareenka isku xidha dalka Jabuuti iyo sidoo kale ee markaasi Itoobiya? Halkuu maraya jidka dabkaasi ka kacay? Warbixin kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeya gobolka Amxaarada, warar xooggan oo sheegaya in gobolka Oromiya ay ka dhex dagaalamayaan kooxdii jabhadda Faano, Bahardaar oo duqeymo xooggan ay ku socdaan oo saacadlo laga dhigay, iyo Tigreega oo noqon kara maamulka ugu horeeya ee ka go'a Itoobiya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeyo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Waaya daawadayaal, waa Talaado, 29-ka bisha Oktoobar 2024. Qodobkeena koobaad, hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo bixiyo waraysi ayaa markaasi ka dhawaajiyay go'aano lama filaan oo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga, guddigii la xulay, arrimaha xiisadda Geeska Afrika iyo saameynta Soomaali Galbeed, fariimaha ka imaanaya dowladda Soomaaliya ku wajahan maamulka Soomaali Galbeed iyo qodobo kaloo waaweyn. Meelaha ugu muhiimsan ee uu ka hadla waxaa ka mid a, waxa uu yidhi Soomaalida Kenya degan NFD la yidhahdo markii ay kacaan oo ay ku dhawaaqaan inay ka go-een markaasi Kenya, ayaan ku dhawaaqi doonaa inaguna go'aankeena. Waxaa sidoo kale uu ku dooday shala markaan kacnay een dagaalanay, kuwiina markaasi dhabarka naga toogtay ayaa maanta nagu qalqaalinaya oo nala kaca oo iska dhiciya Itoobiya. Mustafa Cagjar ayaa eedeyn xooggan u jeediyey halgamayaashii ONLF, taasoo ku sheegay inay yihiin dad qabiil mateli karinna maamulka, magacoodana ku hadli karin, laakiin dad iskood u xamaasho ay yihiin. Maxaa qarsoon marka? Intaas waa qodobada ugu muhiimsanaa waraysigiisa, ku dheeraamayo. Maxaa jira markoo kale oo qarsoon hadda? Sida igu maqaala, hogaamiyaha deegaanka Soomaalida oo weliba saraakiil ku sugan magaalada Jigjiga oo maamulka deegaanka ka mid a oo qariya magacooda ay nala wadaageen, hogaamiyaha deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay culayskii ugu xoogganaa ayaa ka soo fuulay dhinaca dowladda Itoobiya. Weliba xubno ka tirsan Soomaalida oo xilalka ugu sarreeya Itoobiya ku markaasi ka haya ayaa qayb ka ah dadka soo jeediyay in la bedelo Mustafa Cagjar. Warkaasi war qarsoon ma ahan, aadaa loo hadalhaya weliba hadda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida in la bedeli rabo Mustafa ayay u badan tahay. Maxaa lagu heestaa? Waxaa lagu heestaa laleeyahay fariimo ka yimid Addis Ababa oo Abiy uu ogaa oo loogu talagalay deegaanka Soomaalida in markaasi laga dhaqan geliyo. Ayuu yidhi afti dadweynaan gelinaya, dadkan u geynaya, dabad waxay yidhahdaan ayaan markaasi idiin soo celinaya. Dadka degan Soomaali Galbeed, saqiir iyo kabiir, nin maanta haddii la yidhaahdo ma ku sii jirnaa Itoobiya haa dhaha ma jiro. Waa sida xaqiiqdu aan qarsoonayn. In marka aragtidii Abiy uu shacabka markaasi geeyey ayaa lagu haystaa, sababtoo ah sababtana waxaa lagu sheegay, waxaa lagu yiri waxaad tahay ninkii maamulka ugu sarreeyey, haddii dadkaad aadan ka dhaadhici karin aragtida dowladda federaalka waa lagu bedelaya. Qodobkaas ayaa ah qodob si weyn hadda looga hadalhayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ma la bedeli doona marka Mustafa mise haddii la bedelo maxaa dhici kara? Soomaali Galbeed see noqonaysaa? Sidaan xogta ku helnay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma doonayo yacni in dagaal lagu qaado Soomaali Galbeed, sababtoy tahay deb ayaa uga furan dhinacii Amxaarada, dhinacii Tigreega. Maamulka saddexaad oo ugu xoogan Itoobiyana waa Soomaalida. Ma doonayo marka in Uu faragelin ku sameeyo, yacni laakiin si siyaasadaysan oo markaasi magac Etoobiyaan lagu dhaqan gelinayo oo magac guuda oo shirkan hadda uu qeyb ka yahay ka furmaya Addis Ababa ayaa la doonaya in lagu dilo. Weliba Soomaalida dhexdeeda la isku adeegsanaya. Arrimahaas ayaa kuwa hadda ugu waaweyn ee la hadalhayo. Waxaan ku sheegnay shirkan marka uu soo gabagaboobo ee lagu wado inuu ka furmo Addis Ababa oo guddiga laga dirayo deegaanka Soomaalida ay ka qayb galayaan, kadib go'aanada ugu waaweyn inay dhaqan geli doonaan oo laga yaabo xitaa beddelka Mustafa inuu ku jiri doono. Arrimahaas ayaa ah qodobo xasaasiya oo isha lagu wada hayo. Odayaal ku sugan Jigjiga waxay sheegeen, yacni warqadii ay qoreen, qodobadii ay ku qoreen, haddii la bedelo oo la dhaqan geli waayo, iyaguna go'aankooda inay ku dhawaaqi doonaan. Sababtay tahay guddiga la xulay ee dhowr iyo toddobaatanka ah ee waxay ka kala socdaan ururada bulshada rayidka oo dhan ayay ka socdaan, odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, dhallinyarada, ururada kale dhallinyarada, yacni waxay ka socdaan dadka ee markaasi shacabka ah. Inkastoo maamulku ay ku leeyihiin xubno, laakiin waxaa jira marka qodobo la qoray oo loogu talagalay in lala tago fikirkaas shirka weyn. Waxaa ka mid ah calanka Etoobiya, afka Etoobiya looga hadlo, ee dhaqanka iyo diinta Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaaliya, maadaama dad muslimiin ay yihiin, in la ballaariyo ayaa qaybka. Arrimahaas marka Abiy ma qaada doono ayay leeyihiin, laakiin haddii uu qaado waayo xujay ku tahay. Waa qodob kale oo aada u weyn. Gudaha Etoobiya markaan eegno, daawadayaal, Abiy awooddiisu waxay ku soo ururtay bar ka mid a gobolka Oromiya iyo caasimadda Addis Ababa iyo sidoo kale qowmiyadaha kale yaryar oo inta la isku gegelayo South Nation. Intaas ayay ku soo ururtay awooddii Abiy. Dadkii hoggaanka Etoobiya looga dambay jiray, hadday Amxaara yihiin iyo haddii ay Tigre yihiin, waxay u muuqdaan inay albaabada sii xiranayaan saacad walba, gaarayaanna go'aano lama filaan oy u arkaan in iyagu dadkooda iyo deegaankooda ku matalayaan. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, Ra-iisul Wasaare Abiy waxaa laleeyahay cabsi xooggan ayaa soo wajahday. Habeen madow in la inqilaabaa laga cabsi qabaa. Waa habeen madow in inqilaab lagu sameeyo ayaa laga cabsi qabaa. Yaa samaynaya? Sidaan xogta ku helnay, xubno ka tirsan Oromada oo siyaasiyiina oo weliba Abiy aada ugu dhow hadda, xubno ka tirsan Amxaarado xilal ka haya dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Tigreega iyo Soomaalida ayaa ku jira dadka looga shakisan yahay. Qaarkood aba xubnahaasi ka socda waxay tageen dalka Maraykanka, shiray uga qayb galeen. Sida warbixintu sheegaysa, shirkaas waxaa lagu go'aamiyey go'aano noocaas. Abiy isagaa horey u yidhi waxaan ka badbaaday isku day afgembi, maruu ka hadlay markaasi ka hor hadlay bila ka hor baarlamaanka Etoobiya. Arrimahaasi marka la isku markaasi qiimeeyo, 75% dadka degan Etoobiya ma taageersana siyaasadda Abiy. Waa 75%, waa majority-ga plus weeyaan. Sabab sidaan warbixinta ku helay ee dadka degan guud ahaan dalka Etoobiya gees ilaa ka gees waxay u arkaan Etoobiya inay hoos u dhacda 50% maalintii Abiy loo dhiibayay iyo maanta meeshay joogto. Abiy bilowgii firfircooniyuu la soo baxay, Eritrea la heshiiyey, bilada nabaduu ku guuleystay, horumaruu sameeyey, yacni wuxuu muujiyey magac. Laakiin arrimahaas waxay ku sheegeen dadka arrimaha Etoobiya dhabta xogaalka inay yihiin waxaa haadaanta ka riday Ra-iisul Wasaare Abiy. Sababtay tahay awood uusan lahayn ayuu isbiday, meel uusan joogin uu isgeeyey, maskaxdaba waxa uga qufulantay. Yacni Etoobiya badna waa u keeni kartaa, berina waad u keeni kartaa, wax walbay heli kartaa, maskaxda markaasi qufulanba. Waa kii dagaal ku tijaabiyey awooddiisa gobolkii Tigreega. Markii dagaalkaasi soo dhammaaday oo dagaalkii Tigreega uu soo dhammaaday, kii Amxaarada ku furma haddana. Kan Amxaarada hadduu hadda soo dhammaadana, kii Tigreega dib u furmaya. Waa sida xaqiiqda weeyaan oo daah uusan saarnayn. Sabab Amxaaradii Tigreegu shalana Amxaaradu dagaalka Tigreega ku taageerayaan Abiy, maantana Tigreegu dagaalka Amxaarada ku taageerayaan. Waa laba maamul oo cadow isku ah, Abiyna la isku adeegsanayo. Arrimahaasi marka la isku geeyo, dad badan ayaa qaba markoo siyaasiyiin oo Etoobiyaana, haddii Abiy sidii tin biyo ku dhacdo looga dhex bixiyo dalka Etoobiya, maxaa hagaagaya? Dad waxay qabaan, dadka arrimaha falaqa waxay qabaan qaarkood inaysan waxba hagaagayn. Sababtay tahay meesha la kala tagay ama la kala joogo In laysku soo laabto 10 sanay u baahan tahay. Dadna waxay qabaan haddii Abiy laga dhex bixiyo oo nin raalli laga yahay la keeno oo firfircoon oo qabow oo siyaasadiisu ay tahay siyaasad dadka isku keenaysa, inay suurtagal tahay in laysku yimaado. Sidaasna waxaa qaba rag badan oo falaqay arrimaha geeska, gaar ahaan arrimaha Etoobiya. Dhinaca kale markaan eegno qodobkaasi waxay kusoo korray dibaan ka eegi doonaaye. Sidaad baraha bulshadaba ka aragteen, jidka isku xira tareenka ee isku xira Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya waxaa ka kacay dab aada u xoogan. Weliba dhulka kayma ayuu ka kacay dabku. Dabkaas waxa uu dhaliyey inuu hakado isku socodkii. Waxaa sidoo kale uu dhaliyey in la dami waayo oo lagu guulaysan waayo, wallow markii dambe dadaallo badan oo la bixiyey kadib warbixintu sheegaysa in la damiyey oo lagu guulaystay. Warar kale hoose waxay sheegayaan dabkan yacni inay kiciyeen dad ka soo jeeda kooxaha la dagaalamaya dowladda Etoobiya, inay markaasi kiciyeen oo saameyn ku leeyihiin. Laguma caddeyn warbixinta inay faana yihiin, yacni dad faano taageersan inay yihiin, wallow meeshaasi aysan joogin, inay jabhadda oola yihiin, inay xubnaha Soomaalida yihiin, maadaama tareenku uu maro gobolka lagu magacaabo ama degmada lagu magacaabo Shilaabo. Arrimahaasi marka la isku geeyo, sida warbixintu sheegayso, dabkan waa la kiciyo, waa markaasi lagu guulaysan la damiyo, laakiin qalqal xoogan ayuu abuuray, sababtoo ah waa halkii il ee dhaqaalaha Etoobiya. Haddii marka dabkaas uu sii soco lahaa, burbur ayaa dhici lahaa. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in go-aankaasi uu yahay mid culeyskiisa leh. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, gobolka Amxaarada markaan eegno iyo Tigreegaba, Amxaaradan ku hormarayaa. Amxaaradu waxaa hadda la isku heestaa lagu dagaalamaya waa caasimadii gobolka Amxaarada, Bahardara lagu dagaalamaya. Yacni intii kale waa laga soo adkaaday sida xaqiiqda weeyaan. Way jiraan ciidanku meelo kale ay joogjoogaan, laakiin degmooyinkii iyo deegaanadii waaweynaa ee muhiimka ahaa ee gobolada Goojaam iyo Gondar iyo Woolo ku yiilay waa laga saaray ciidankii militariga Etoobiya. Waxaa marka la isku soo haray caasimadii Bahardaar oo galbeedka iyo koonfurna ay ka joogaan markaasi Faano, waqooyi iyo barina ay ka joogaan ciidankii militariga. Magaaladu dadku way ka qaxeen oo way ka carareen. Waxaa isku soo haray oon diyaaradaha daroonka duqeynaya saacad walba. Faanana magaalada hareereed ay joogaan, qaraxay ka fuliyaan, marna dagaal foolka foola dhaca. Arrimahaasi marka la isku geeyo, Amxaaradu way tashadeen maanta kaliya inay ku dhawaaqaan maamulkii inay la wareegeen, taladii la wareegeen, hoggaankii u doorteen ayaa u dhiman. Halgam uma yara ciidankii militariga Etoobiya loogu talagalay inay dagaalada ka hortagaan, mid la dilay, mid isdhiibay, mid soo cararoo soo laabtay, mid Suudaan u galay iyo mid weli gacan kuga bada oo goormee lagu qabanaya. Intaasay kusoo urureen. Ma jirto askari kale ama sargaal kale oo maanta ku dhiiri kara dagaal foolka fool inuu kala hortago jabhadda Amxaarada ee Faana. Yacni markaan saas leeyahay, macnaheedu ma ahan inaan ka soo horjeedo ciidanka militariga. Macnaheedu wixii xaqiiqdoo jira inaan sheegno weeyaan. Sababtay tahay, hal sano iyo bilooyin ayuu dagaalku socdaa. Meeshii uu ka bilowdo dagaal waxaa loo jirsaday dhowr boqoloo kilomitir, waana sababta keenaysa in gobolkii Amxaarada oo ahaa gobolada ugu waaweyn ku jira Etoobiya ama maamulada ugu waaweyn ee Etoobiya ku jiray in gacan kuhayntiisu ay ka baxaysa gacantii dowladda dhexe Etoobiya, oo caasimadii Bahardaar hadda la isugu soo galay oo Abiina mar uu duqaynayo, marna jabhaddii qaraxyo fulinayaan. Intaas ayay ku soo ururtay awooddii gobolka Amxaarada. Gobolka lagu magacaabo marka Shawa, oo ah gobol u kala qaybsan Oromada iyo Amxaarada, oo dhinacna Amxaaradu ka degan yihiin, dhinacna Oromadu ka degan yihiin, jabhaddii Faanaha gudaha u gala isagana ma waxay heshiis la galeen Oola, ma wadahadalay la galeen, lama xaqiijin karo. Wallow warar hoose sheegayaan inay jiraan isku dayo sirdoonada dunida qaar ka mid a, sida sirdoonka Masar oo kale, ay ka shaqaynayaan in wadahadal loo furo heshiisa jabhadaha Oromada iyo kuwa Amxaarada iyo kuwa Tigreegaba iyo xitaa kuwa Soomaalida in lagu daro. Arrimahaasi marka la isku geeyo, waxay hurdada u diideen ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Gobolka Tigreegana markaan eegno, daawadayaal, gobolka Tigreegu isaga hadda dagaal toosa kama socdo, laakiin waxaa ka muuqanaya midow.
Kaliya waxaa iskhilaafsan ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael. Ninna Abiyu wakiil ka yahay oo heshiiskii Pretoria lagu soo ansixiyey inuu madaxweyne ku meel gaara noqdo. Ninna waa guddoomiyaha xisbiga TPLF oo waa Debretsion Gebremichael. Ninka marka madaxweyne ku-xigeenka ah oo ku xiga maamulka ku-meel gaarka ku-xigeen u ah oo Getachew Reda ku xiga ayaa soo saaray warbixin. Waxuu leeyahay, yacni ninkaana waxaa lagu soo ansixiyey, wuxuu ka mid yahay heshiiskii lagu soo ansixiyey Pretoria, South Africa. Waxa cusubaa la leeyahay in ninkan uu ku dhawaaqay ama uu ka digay in farta lagu fiiqo dagaalkan in dib loogu laabto. Kow, in laga taxadaro hadallada qalafsan. Labo, iyo sidoo kale ciidanka Eritrea weli waxay ku sugan yihiin gobolka Tigreeg, in laga saaro gobolka si loo midoobo. Inkastoo Asmara qudheeda aysan ka marnayn garabka uu hogaaminayo ina Gabra Makaahiil Debretsion ninka lagu magacaabo, oo laleeyahay wadahadal ayaa jira hoosoo u markaasi dhex maray madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo hogaamiyahan TPLF. Waxaa laleeyahay waxaa jira wadahadal. Tigreegu marka haddiiba maamul uu ka go'ayo Etoobiya, waxa ugu hore ku dhawaaqaya waa iyaga, sababtoo ah horey waxaan u sheegnay in xitaa diimihii laysku khilaafay oo Ortodhokaska la kala guuro, la kala raray oo kaniisadihii albaabada kala xirteen. Waxaa sidoo kale jira in siyaasiyiintii qurba joogta Tigriga ay ku qulqulayaan Maqalla, iyagoo shir dib u heshiisiin ka qayb galaya. Waxaa sidoo kale warbixintu sheegaysaa ciidankooda inay heleen hub cusub oo aan la aqoon meeshuu ka yimid. Yacni diyaargarow xoogan ayaa ka soconaya dhinaca Tigreega. Iyagu marka dagaal uma socdaan, mana gelayaan, sababtoy dagaal horey ugu jabeen. Kumanaan kun ayaa ka dhintay, waa boqolaal kun ayaa ka dhintay wiil. Maanta marka inay dagaalamaan ma rabaan, sababtoy tahay dowladda Etoobiya waxa uga filan Amxaaradoo kaliya oo ku salladay Alle. Iyagu marka laba qodobba way raadinayaan. Labadaas qodob midkoodna weeyaan midkay ku dhawaaqi doonaan abay ku dhaqaaqi doonaan. Kow, inay xukunka Etoobiya qabsadaan oo ra-iisul wasaaraha ay meesha ka tuuraan. Labo, inay gooni isutaa ku dhawaaqaan. Tigreegu jidka hadda ay joogaan labadaas jid weeyaan, jid saddexaad ma jiro u furan. Sidaasna waxaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan militarigooda. Waxay sheegeen inay xukunka la wareegaan Etoobiya sidii hore ugu haysan jireenba, iyo qodobka labaad oo ah inay ka go'aan Etoobiya. Ma hoos joogi doonaan Amxaaro taliskeeda iyo Oromo taliskeeda. Yacni haddii Amxaaradu la joogaan, waa haddii Amxaaradu xukunka la wareegaana ma joogi doonaan, haddii Oromada ay sii hayaana ma joogi doonaan, oo horey isku barteen. Waa labada qodob oo laga soo xigtay maamulka Tigreega. Arrimahaasi marka ma farxad geli doonaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Arrimahaas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inuu mar kala dhaco dagaal foolka foola oo dhig uu ku daato oo Abigu ku dhawaaqo weeyaan. Waxay kusoo korra waneegi doonaa daawadayaal qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.